Haye.
Maxaa haysina?
Waxaan haynaa annagu inaad xur ahayn, inaad afduuban tahay, inaad soo qorayso baxaraan ku jiraa isug, taasaan haynaa.
Aa, waxaas ma jiraan. Magaaladeeda anaa kasoo tagay.
Okay.
Anaabana meeshaan
Annagoo dood kala gelin, waxaan rabnaa in qofku arko aan kuu soo dirno. Ma noo sheegi kartaa meeshaad joogto?
Locationkeygii, ani locationkeygi Snapka xataa waa ka xiray.
Maxaa u xir sabab?
Ma jecli locationkeygii.
Maya, hadda xaaladda kafta ka hore ma joogto, sheekada hore ma joogto.
Xataa Adiis inaad joogo ma rabin in la ogaado.
Maya, hadda annaga waxaan rabnaa inaan ku aragno.
ilaa
Soomaaliyaan nahay, dadkaa ka dhalataan nahay annagoona sheeka
Live-ka dhexdeeda mase?
Ya.
Live-ka dhexdeeda maa lagu ark?
Maya, in lagu yimaado aan rabnaa. Guriga aad joogto haddii qof kula joogo.
Khaalid laguu soo diraayay oo locationka dir lagu dhahayay oo lambarkiisa aad la hadlaysay, waxaa tiraahday waa u dirayaa, waa la hadashay, laakiin markii dambe waa isbedesheen adiga iyo Saki, waxaa dhahdeen location ma dirayno. Maxaa sababay?
Khaalid waa isla hadalnay locationkana. Hadda waqti habeen waa waqti dambe waa hadda ma habeen maalintii camal caadi baa mogtaa, laakiin hadda qofku imaan.
Maya, for security reasons, firi, aniga journalism baan soo bartay, ethicska ima ogola qofka markuu hostage yahay, qof la heesta inuu yahay ama oo suspect of hostage yahay, inaan war badan la gala ilay baahna. Waa inaan proof gareeyo inay qofka horta uusan hostage ahayn oo la haysta ahayn, uusan afduubnayn. Waxaan rabnaa marka hore inaan hubino meesha aad joogto, adresska aad private noogu qorto, lagu yimaado, qof Soomaali ku yimaado, ku arko, saa u hubino inaadan victim ahayn, hostage ahayn, dhibana ahayn, had deertaan xurta in la hubiyo waay. Haddii kale haddaa maanta dhexta noo hadlayso, ma rumaysan karno aniga iyo tiimkeennuba inaad tahay qof xura. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaad tahay qof xura.
Ha, maalin ha, laakiin hadda.
Daahir, waxbaa qaldan.
Samay alle waa loo soo yeerina waxay samaysay barta.
Okay, aniga Maryanayaan baayo kaamirada fura si fiican meelaha uga aagta waaba shakiyey.
Ayana tus adaan ku weyniyaa, sug, adaan ku weyniyaa, sug, na tusi meeshaad joogto. Ku aadi guriga, guri ku aadi.
Waa kacay. Meeshan waa jikadii.
Haye.
Qolkan waa jiifka.
Na tusi.
Waa kacay.
Kaamirada dhinaca kale le ugadi, sida kale ka dhig selfiska.
Kaamera sida kale u guddi, adigaas ku qaban kaamirada.
Waa kacay. Qolka waa isku khasan yahay. Dharkayga meeshaan ku darsan.
Okay.
Waa lagugu dhibanaya jeedi kaamirada.
Kaamira u feeraha see loo gurija u sharax.
Maya, hadda waa waxaa la yidhahay qolalkana tus Muqdisho, Muqdishona diyaar waa, laakiin waa jikadii iyo jiifkii wixii dhan.
Marian, Banaanka ma ku qaban kartaa areada degan tahay? Daaqada darashada intaa balkoonka istaagto.
Bis weya.
Anaga waxaa u
Aysan waxba
Gabar Soomaaliyeed horta guntaan ka soo bilaaba sheekada Mari Axmedey. Waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha baluunta la waa. Horta qodobkaas qaata, naag baluun la waa. Labo, dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada a lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, Kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, video ka duubay. Haddana wuxuu dhahayba asoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo gadato. Hadday gabadhaasu leef gelayso, ninkaas hawsha gabadhaa muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ah ayadaa kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas. Mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto. Wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa? Marka maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadow ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay'adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Marka gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa.
Okay.
Aniga soo WhatsApp musqusha la gashay, way ooyeysaa.
Daahiro, hal mid baa ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri, diyaar waa la waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara igu tiri. Waa la waardiyeynaya.
Anaa ogo. Musqushay gashay, musqusha way soo wacday
Anaa ku dhahayo.
War Anas markuu wareysanaya ani maqlaya gabadhaas su'aaluhu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas ma
Ma jirto, gadaaluu fadhiyaa, gadaal. Waxaan ku sheegay ninkaas gabadhaas
Oo midkaan la joogo, midkaan la joogo maaha miya? Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya kan la joogo waay.
Midkaan la joogo maaha.
Miira ubax soo tur.
Haddii marka arrintaanu ay final noqoto.
Aniguna Su'aal baa qabaa, aniguna su'aal baa qabaa, Daahir. Waxa uu su'aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtii cuntay buu u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xorme ihi, waa lay heestaa, qolka iisoo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa. Xorme ihi.
Waxay soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir oo qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaam hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay. Dadkii daawanayay way joogaan koleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay hadhe markay leeb ka baxdo darbaxyu kala daala.
Haa.
Waayahee, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqaynaa rabe markay leebka markay leeb furto.
Gala gala. Waana
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir Qalin Soomaali.
Maanta Maanta isla hadalnay. Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay.
Waa la hadlay, wuu iga absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalka sheeg.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormi ihi, ma hadli kari, lifekaaga rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib halay garaacdil rabay tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan? Shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qabadha, Daahir.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilkan suga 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 wareedha
Taleefonka fiiri iisuga mar taleefon.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax bar.
aamusa dee wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, Gabadha sawiradeeda xaduudada dhig horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba raba inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Etoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada male naagtan total loosuu ka dhigtaba meelay ugu xiranta.
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta uu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo dad oo dadka oo maaragtay reeboorame.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Laa ilaaha.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Qaaliladan waxa uu iska dhigay Ee luuqa wax lagu soo qoraya luuqa ma fiirinaysid no Qaaliladana wax ka jira
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
Yaa
male waxaas. Wax ka jira male, waa caan iyo
Horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma laho dhahay. Way diideen.
Maya, maya, bahashu fiiri qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan
Barqacday diideen, waxay dhaheen ma rabno.
Horta aniga hal Hal shakiya ay galay ko waxaa idhi haddaa xasuusataan guryaha muqallisiinta ayaa saan u dhisan meehna.
karin baa jira. Absolutely. Ah, toos toos.
Horta waxaan idhi horta hal fadhi yaroo kursiya yaalo, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaha ahaa.
Haa.
Haa haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya haynoo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri hanoo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shaka, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo gulis waa la helayaa. Hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin haddii adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin de, waxaasaa sheegin, waxaasaa la sameynaa, sheegin daayira u qorano.
Adiga arrintaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka hub, waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Haye. Waa la helayaa, waa la helayaa, anaa hub.
Ah, WhatsApp wax kuu soo qora, fiir daayiro.
Faatixada u wada mara Soomaalida meesha joogto soddonka kun Faatixada gabadha u maray in Ilaahay badbaadiyo hadda shar ku jirto, hadday sharmuuto taana Allahna dhaafiyo, waayo ana ma fahmi karibo, I'm confused.
Alla bisinka bisinka bisinka. Safiya baasastaa oran faatixa le ah oo marna please.
Saacadda. Maya, Faatixada ha loo mara hadday qof maskiina tahay oo dhiban.
Walaal Abaay waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada u mara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaadeen, ma fahamta?
Suga.
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Etoobiya maahan guri qaylo qaylo karo. Dadka biniaadanka ani mar waa yaabaa dadka xawayaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaa, been ku sheegay, wax kalaa khaldanaa isdhihi karaa.
Xataa Etoobiya
Anigana markaa fiiriyey wejigeeda cabsi baa ka muuqatay cabsi.
Qofkan Beere, qofka la afduubay oo maya, qofka la afduubay oo kaamirada lasoo fadhiisiyey qosolaa la leeyahay.
No, ayada ma ayada ma sheegoyo, laakiin markii wiilka iyada loo fiiriyo comfortable Waa kana ahaa wiilka Waa kana ma heno kan ma harta.
Ismail Garaa la dhaha.
Midda kale wiilka ciddiisa lacag laala muxuu mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay?
War waxaas waa been, laa ilaaha, nin ciddiisa lacag leedahay.
Isaga hadda ka hor bay lacag ka cuntaa la yidhi, saasuu u baaba'shay.
Horta balaag maamba intuu yimaado wuxuu ku yidhi uuraa leedahay, maxaad ma runta sheegtid uu dhaha maogta. Dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayeen wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa. Wiilkana ani markaan fiiriyo qof xun uma
Maya, hadduu caan yahay hadda muxuu ka fala hadda naagtaa shaanshida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?
Wallaahi taas ani ma ogin.
Colaad baa jirta kale.
Qaaladana hadda idaacad jirto, ninkan wuu u jeedaa jaad dembi inay Soomaalida gelinooyaan, inay dowladaha la wacooyo. Hadday daacad jirto hadda musayf iska dhig uu dhaho wanaayaa iga bax walaalay, muu hadlo, muu dhaho aniga wax dhibaataa muu
Safiya, dadkan dad xanuunsan waay, dadkan ma inay fiyo inay
Maya, waxbaa qaldan, wax weyn.
Horta Marya Xamadey, ani waxaan isleeyahay gabadhaas rakaato oo maybe wiilkaas aan ahayn inay jirtaa laga yaabaa, asaa isleeyahay. Midda kale ani waxaa maqlay Nairobi waagii joogtay aa maqlay ani fiidiyoyaa laga haayaa. Fiidiyoyaas waa weydiiyey, waxay ugu tiri haddaayad lifeka ani waa weydiiyey, waxa kuri fiidiyoyo baa laga hayaa mayay tiri, laakiin ani fiidiyoyaal la igu sheegay hadda kahor, laakiin ma ahayn wax oo galme ah, balod iyo waxaasaa maqlay ani si saxda eh maogta.
Anaaba arkay he, anaaba arkay, fiiri, waa laga hayaa mahaba. Waa beenteed.
Hadda xitaa gabaraa ii sheegaysa, waxay dhahdaa anaa lay tusay dee gabar luuqa igu soo
Balowda anaa haya. Anaa haya kaas, anaa haya. Intaan la xirin Farxaan Boojo ma xasuustaa? Farxaan Bareed.
Haa. Nairobi intay joogta, haa.
Aaba la ii soo diray.
Okay, wallahi ilaahay
Qayladan waxyaaba badan baa jira aan la fahansaneyn oo khaldan, ma garata.
Gabadhan gabar xorriyad ah oo xor haysata ma ahan. Hadda artuu sheegayo. Ani xataa waa ismaqalna, waa isla hadalnay. Oo waxay ku tiri, "Niyow, aniga ma bixi kara, xataa meel ma aadi kara," tiri, maad banaanka xataa lii taagan yahay.
Midda kale Midda kale, Addis Ababa maaragtay, wixii marka horeba u tagtay tahriib. Ani hadda kahor waxaan arkay iyadoo $30 dheheeda hoteelkaa la ii haystaa, qolay saareed, qolkii hadda ma xasuust. Waxaa umaleynaya gariiqaan qolkiisa may ahayd. Markaasuu yidhi, aniga maa nagu ciyaareysaa? Haddii videogaas aa aragteen ama lifekaas aad joogteen, waa dadka hoos joog, waa soo waa soo
Anaa dhegeysanaya maalintaas, laakiin beenaa looga qaatay.
Waa joogay, waa joogay, waa joogay.
Wuxuu yidhi, anaga ma waxaa aragtay naga dhaadhiciyay qof $30 hotel iskaga bixi lahaa miyaad mise $50 uu yidhi, sidoo ku taariiba. Markaas waxay tiri, inta joogo waxaa wax ii dira, haddii kale markaa xagga taga oo leedaa ilaa ku dhacdana waa bas irba gabar shaqeysa.
Ma kuma dhici, kuma dhici, dhegeyso. Aniga run marta.
Meel wax Nairobi ma isku dhicin, wallahi bila gabar Nairobi markay imaanaysa, Soomaaliya markay joogtay shaqeysan jirtay.
Aniga run ma rabtaa? Aan markay Nairobi joogtay, ayadoo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo ay saas ay isugu bedelayaan wiilasha oo laga soo duba, way xayaadaysay, faruurteeda saasay noqotay, xayaadaysay.
Bismillah.
Ayadoo lafteeda moogta kiiska qayba ka taha qofka doo askruusta yahay, askruustuhu moogta waa waxun, waa moogta qof dumaroo balaaya isku daldashay. Way xayaaday, way xayaaday, markaasaa indhaha bannaanka yimaadeen, bannaanka intay xayaaday.
Bismillah. War dumaroo balwada, inkastoo rag iyo dumar midna u fiicnayn, haddana dumarka uma sii fiicna, iska daayo, wallahi ceeb.
Daar horta gabadha inay xijaabnaan jirtay, gabar qurux badan ahayd.
Nairobi ma tagtay idoo shushumo cunto, fiiri, idoo lelefo cunto Oo bejiyo cunto oo burud lahayn ya.
Sharaf laheed. Lama xaqiri karo. Ree Xamar yaa qamri baray, bijiya yaqaaneyne, waa laga yaabaa adduunka.
Ay tagtay adig moogta, waxaan idoo saas tagtay moogta, meesha waa xayaada kadib khalaas totalos.
Xamar waa naagaa ugu dhaqanka adag, waa dad dhaqan adag, waa dad dhaqan alaaliyo, ma fahmi karo wallahi. Soomaali waxba uma harin ba haddayba naag ree Xamar ay qamri cabayso, naagii banaanka in loo baxa aan la ogoleen, haddayba qamri cabaayaan yaa haray.
Midda kale Gabadhan stress inuu ka muuqdo, way baaba'day idi dhan, qof nooc kale noqotay. Maryax Axmed heestas uma ekaan jirin.
Qofka markii rakaato lagu haysto qaali waa noocaas.
War maanta way ooyeysa.
Qofka markii rakaato lagu haysto
Waa ani waxaa aaminsanaha fiidiyoyaashan galmadan iyo waxaa la sheegaya inay beenta. Gabadha haddii video laga hayo, video balwad isticmaalaysa bisle in laga hayaa umalaynaya ani.
Fiiri, gabadha maanta oo dhan way ooyeysa, maanta oo dhan way ooyeysa.
Saas
Qadma heesto, musqushaan ku jiraa, iisoo fur hal mar le aan neefsado, waa dhib wax deer iska dhimaha yaxtaa. Maanta oo dhan calaacal way sawacaysa. Jidkaan mara haddaa tiraa ma yeeliso.
Dairo, bal ku celi hal mar inay kaa qabato.
Hadda bal qof lambarkeeda ha aayo, bal waca bal.
Ma qabanayo.
Maxaa ama wiilkii Wiilkana ha soo qabsado, koleyta qolka inuu joogaa laga yaabaa, wiilka ha soo
Daira baa lambarkeeda.
Ma soo qabsanayo.
qabsado.
Waayo u rabaa Daahir waxaan u dhibaataa inuu galo.
Bas waxaa jirin qaali carab qolkan ha imaadaan.
Muxuu u rabaa inay Soomaaliya dhan eryato?
Ma Samiro, markaa la hadashay maxay ku dhahday?
Musayf iska dhigo.
Aniga
Niyo wallaahi
Samiraa dhahay waa la hadlay sooma.
War Daahir suuq la hadla ula hadla, waxay tiri, niyo aniga ma bixi karo, waa gurigan banaanka lay taagan yahay, waa lay waardiyeynayaa, macnihii qof xabsi ku jiro oo kale camal, ma garata, maxbuus.
Waxay kaa codsanayaan inaa codka u shidid macnaha.
Ogeen ani luuq ma fiiriyey moogta maanta markaa fiiriyey dhowr jeer ii soo qortay, ma fahamtay?
Daahiro, wiilka wuu joogaa.
Intaas soo saari karaa.
Daahiro, ikaadiye, ikaadiye. Wiilka wuu joogaa, Saki Colaad baa ugu qoran, boos u banee. Ikaadi, qof boos ha u baneeya. Saki Colaad, qoraalkaa ku soo celi ama moderate ii dhibanaa soo arkay soo qabanaya.
Safetigiisa waa safetigiisa.
Haddaan ku dhiiba.
Xilka saar qolkana 10 maa ka dhigta Daahir, meesha ugu dambeysa ma arkinoo taabo meesha laga yareeyo.
Sakiyow. Sug walaalo, sug sug sug.
Tobanaa kusoo baxaysa afar kore iyo afar hoose, haye.
Maxaa ugu qoran anisu Saki Colaad miyaa?
Saki Colaad baa ugu qoran, Saki Colaad.
May, ana waa raadinaya Saki Colaad, wax soo qor ku dheh.
30 kunaa qolka ku fiirsanaysiine, na soo raaca maxaa?
Saki, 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 Saki.
Caawa kulow iiga dhig.
Saki Saki Colaadow walaal, comment ku soo celceli si ummaddu qof
Ah, wax soo qor, wax soo qor.
May, waa soo qabtay, waa soo qabtay. Saki Colaad maaha, Saki Goodaad wey.
daacadaa tahay.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa kan.
Ah, okay.
Saki Goodaad waaye.
Waa kana bis haddaba Daahir iyo Saki.
Ah, yaa tuura misna?
Kacay haddana yaa la kacay.
Waa la kaceene, bal suga, suga, ku soo celiya.
Ma
Wax soo gal, soo gal, Saki Goodaad, soo gal, soo gal, Saki Goodaad. War Ethiopia joogaan, Ethiopia waa total loss wey, bilaa khad weye, meel baa baado weye. Okay, waa kan misna waa soo galay. Sug. Saki Goodaad baa ugu qoran.
Ha, se wax soo qor sidii haddaaya waan joogaa soo qor.
Anaa ka daba tagaya, sug.
War meeshii waa buuxiyeen be.
Maa ka daba tagaya.
Dayaalo gacanta wiilkaa soo qabsadee, maa hoos u dejisiin adinkoo raalliya, ila nilama soo qabanaya adinkee.
Sug, sug, sug.
Booska u baneeya dadka.
Zakiya, wax soo qor, comment soo qor, aniga commentigan isha ku haya.
Ma Commentiga xataa number ha soo qoro, number wax soo qor ku dheh.
Ma waa kan ubax baa soo dirayaa bes.
Qolada bu tirsanayaa wey.
Meeshaa laga arkaya waa kan.
Ma soo qabateen?
Hani nin uu ku dhegan yahay baa oo soo qabtay oo uu ku dhegan yahay. Saki, ubaxa ku soo celi, saaxiib.
Daahirow, soo
Ubaxa ku soo celi.
Qolka ka bax kusoo laaba
Qol ka bax ku dheh, qol ka bax, qol ka bax.
Aan isdhegaysano hal mar, Hal mar, hal mar, hal mar.
Qolka ka bax kusoo laaba.
Fiiri, haddii hal mar loo wada diro wuu ku dhegayaa. Hal qof u daaya, hal qof ha soo qabto.
Okay, sug marka aniga daaya.
Okay, waayahay, bal sagaal ka dhig walaal, codsiyay baa imaadeen. Okay, Zakiya walaalo, ubaxa ku soo celi. Qolka intaa ka baxday soo laabo, ubaxa ku soo celi. Waa kan daaya, anaa soo qabanaya. Daaya, daaya, anaa u diray. Daaya, sug, anaa u diray, anaa u diray. Ha ka daba geenina bes. Dhaafa markaas. Zaki, soo dhawow. Daahiroo la hadal marka adiga.
Isaga soo dhawow. Sakiyow, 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 amuuse ahayn asaga he.
Mee, waa isaga weeyaan.
Asagi waaye, asagi waaye, qadkaa ka
Laga yaabaa inuu khadka xun yahay.
Qadka waaye sug.
Mari Axmed waxay soo qortay baxar ku jiraa sug haddaan la joogto.
Yaa.
Adkaatay oo fogaatay. Ayaa saki soo dhow sida.
Ha.
Horta nin researcher baa tahay kowdhe.
Kow.
Bal research sameeyo oo magacaygan dib u baadho, ciddaan hayso ugu walaal khayr Allah ku siiyo.
Maya, adiga ciddaa taas kuma haysano. Waxaan isku haysanaa gabadhii kula joogto waxay leedahay baxaraan ku jiraa, noo waran baxarka ay ku jirta muxuu yahay? Adaa la joogto gabadhii mogto.
Goormay tidhi? Iminka ma soo dhigi kartaa goortay tidhi baxr baa ku jira?
Okay.
Haa, saa samee dee.
Okay, saacaddii tiri arag.
Six marka waxa waa 6:28 PM.
Yurub u tahay waa Yurub u tahay waaya, Yurub saacadeedu waaye.
Yurub way u tahay, Africa anaga waxay noo tahay 9:35. Yurub meeqa saac u tahay ee Holland?
Marka noo sheeg Maxaa jira?
Saacadda la kala dambeeya.
Noo sheeg adi wax noo sheeg, adi wax noo sheeg. Maxaa dhacay gabadha? Maxay baxar ku jirtaa?
Waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama baan ahay.
Waay, reer goodood waa la yaqaanaa, nimankii wax qori jiro waaye oo qorayaasha ahaa.
Soomaalina iminka iguma horeysa, social media horaan usoo galay.
Waaye.
Social media anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo aniga xitaa laigu adeegay.
Waaye.
Horta gabadha waxa weeyaan Maryan ah, cid wax u dhintay oo maanta wax ka hayso oo leh waxaasaan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waaye.
Anigaa hoosta layga weydiiye, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waaye.
Istuudiyaha kombyuutarkayga kaga jirtay, anigaana soo qaaday istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waaye.
Gabadha annaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waaye.
Anaana u tegay caawa dhan dede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, waynana daawanaysa, xitaa iska daa maqlay.
Waaye.
Marka walaal Daahiro, horta waxa weeye Maryan waxa weeye horta qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waaye.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waaye.
Cid wax yeelaysoon Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waaye.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waaye.
Reer Axmed Cali bay leedahay oo Maryan Axmed Cali weeye.
Waaye. Waaye.
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaye.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waaye.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg hadday Soomaali wax sheegayaan.
Waaya.
Ha imaadaan baan ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban. Meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti. Waxaan waa ku soo wacayaa,